Xuska maalinta caalamiga ee shaqo hufan oo sannad kasta 7da bisha Oktoobar adduunyada looga dabaaldego ayaa maanta lagu qabtay xarunta dhexe ee adeegga shaqo abuur ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda iyo marti sharaf kale. Maamulaha xarunta qaranka ee adeegga shaqa abuurka, Sakariye Cabdi Xaashi, ayaa ugu horreynba sharaxay qiimaha ay maalintani u leedahay shaqaalaweynaha Soomaaliyeed, isagoo xusay in sannad kasta la xusi doono maalintan caalamiga.
Tigiisa equalitygii dhan walba waa in qofkaas shaqadiisa looga dhammaystiraa. Muhiimadda kaluu leeyahay waxaa waaye economigu kor u kiciyaa dhaqaalaha. Qof walba hadduu shaqo helo, shaqadiisana uu ku qanacsanaado, micnaheedu waxaa waaye economigii dhaqaalaha ama dhaqaalaha waddanka kor buu u kacaa. Sustainability-ga, yani waaritaanka barnaamijka markuu si fiican u hergalo, muhiimadiisa waxaa waaye arrimo badan buu xalinaa.
Agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqa abuurka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Siciid Aadan Mire, iyo agaasimaha waaxda qorshaynta, Salaad Xuseen, ayaa si wada jira u tilmaamay doorka ay shaqaalaweynaha u leedahay maalintan adduunyada looga dabaaldego.
Mudane wasiir, halkan tiimka fadhiya iyo tiimka shaqaynaya iyo shaqaalaha wasaaraddu waxay u dabaaldegayaan maalinta shaqada hufan ee adduunka, waana maalin qiimo gaara leh, maadaama sanadkan ay dowladda Soomaaliya saxiixa ugu horreeyey lasoo sameeyey oo wasiir Biixi uu soo sameeyey, haddana implementationkeedii uu wasiirka hadda jooga ee Master Cilmi uu soo saxay, Qaahira kusoo saxaxay. Aad iyo aad baan noo farxad gelinaysaa.
Laakiin shaqo sharfan oo adduunka dhan maanta uu u helan yahay inuu fuliyo waxay tahay qofka shaqadaasi qabanaya waa inuu ka helo daqli isaga iyo qoyskiisa anfaco.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Cismaan Libaax Ibraahin, oo munaasabadani soo xidhay ayaa shaqaalaweynaha Soomaaliyeed ku booriyey in ay la yimaadaan shaqo wanaag. Sidoo kalena wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay in sannad walba la qaban doono xuskan maalinta caalamiga ee 7da bisha Oktoobar.
Waxaa la rabaa in maadaama markii noogu horreysay ay tahay decent work, markii noogu horreysay ay tahay, waxaa la rabaa marka in la ogaado sanad kasta xilligan oo kale 7da Oktoobar in la xusaayo, inaad xisaabta ku darstaan jadwalkiina aad ku darstaan la rabaa, maadaama shaqaale ay tihiin, aadna ku xisaabtantaan, aadna ogaataan, aad barataan. Mar waxaa la rabaa waaxda waxaan ka codsanayaa in dhowr jeer kale oo wasaaradda shaqaalaheeda in aad u furtaan, inaad fahamsiisaan waxa ay tahay shaqo hufan, waxa ay tahay. Marka shaqo hufan haddii la yidhi, goosgooska kuma jirto.
Soomaaliya ayaa sannadkani markii ugu horreysay laga xusay 7da bisha Oktoobar oo ah maalinta caalamiga ee loo asteeyey in laysku baraarujiyo shaqo hufnaanta. Cabdirisaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.